Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyay hindisaha sharciga xuquuqda siyaasiyiinta. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday sharcigan maadaama ay ku kala aragti duunaayeen.
Inaynu waxuun isla jeclaano oo inagu sharciga, maxaan ku dhahdaay, aynu inagu gacanta ku hayno oo aynu dhahno annagaa waxaysa siinaynaa, dalkeennuna meeshuu marahaya aynu ogsoonnahay, waa nasiib darra qabaa.
Markee sharcigan hadda haddii aan ansixino, waxaa ka ratibmaayo mas'uuliyad wuu dhinow dhaqangalay noqonaysaa. Marka in lagu caddeeyo oo maaragtaye lagu xiro la yiraahdo, wuxuu maaragtaye ay bilaabanaysaa xaqaas ay leeyihiin siyaasiyiintii hore markii waddanka uu helo dhaqaalo ku filan. Haddii kaleeto hadda waayaha waddanka wuxuu aada maaragtay uga shaqeynaya, dowladda ay ka shaqeynaysaa deen cafintii. Waxaa u malaynaya inay tagto ayadana deen cafinta siyaasiyiintii hore in maaragtay ay ayadana shaqo u baahato oo dhibkaas lagala kulmo berri ayaan ka baqayaa marka.
Waxaan ka hadalnay shaqaalihii iyo ciidamadii jananadii waayeeladahay iyo wixii aan ka hadalnay waxba lagama soo qaadin, nagalamana hormarin, anakaa ugu horreyno kaynaa noo darnay xaajadu naqatay. Hadday saan ugu habboon tahay waxba kama qabo, haddii meel la saaro meel la saari kara naloo sheegana meeshaasaan anugu qudaydu uga qancaa. Laakiin hooyo iyo aabbe ilmahoodii oo qadsana waxoodii ayaga cunaayo yaana noqoninaan qabaa.
Su-aalaheennii waxaa ku jirtay waddankan madaxweyneyaal badan baa soo maray. Maanta haddaan saxiixo xuquuqdanayto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanaday ka bilaabanayaan in lagu caddeeyaa fiican. Sababta aan u leeyahayna waxaa waaye waddanka dhibaato badan baa haysata. Waa garan karnaa hadda batroolkii aan naga tegay. Markaan batrool helno, haddii muxuu ahaa Ilaahay dhaqaalo fiican uuna siiyo, anigaba xuquuqdayda waa rabaa, laakiin xuquuqdayda maanta inaanan helaynin oo haddii aan saxiixo sharcigan, sharci noo wada fiican waayo adduunkoo dhan sidaan sheegnay, sharciyada dadka xuquuqdooda siyaasiyiinta waa la siiyaa. Maanta ma joogno mar siyaasi xuquuq keliya la siiyo, inkastoo ay fiicnaan lahayd markii batroolka la helo in laga dhigo.
Dood dheer kadib sharciga ayaa cod gacantaag ah loo sameeyey, waxaana 31 senatar oo hoolka ku sugnaa gacanta u taagay 21 senatar, halka 9 kalena ay kasoo horjeesteen, waxaana ka aamusay hal senatar oo keliya. Sidaas ayuuna sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta lagu meelmariyey. Dhanka kale, golaha aqalku waxa ay akhrinta koowaad mariyeen hindisaha sharciga batroolka, waxaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxa uuna golahu ka codsaday inay sharcigan meelmariyaan.
Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sharcigan hortiina yaalla waajibkiina ka gudataan, wixii tala ah ku dartaan, sida ugu dhaqsiyaha badan leh aada noogu ansixisaan. Wuxuu albaabada noogu furi doonaa inaan howlgallada heshiisyo inaan galno insha Allahu tacaala. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay diyaar u tahay mar kasta inay talooyinkiina ku shaqayso. Wax alla wixii idinka aada noo keentaanna aan diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Sharcigan hortiina yaala, saan hortiina adaa idinkugu sheegay, wuxuu saldhig u yahay sharcigii dib u eegis lagu sameeyey 2008-dii, isla markaasna sal looga dhigay heshiiskii ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Juun 5-teedii 2018-kii. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.